Horeeto xoogaa nafisay haysteen, laakiin hadda naftiga cunahaanu qabanaynaa. Annagu waxa weeye shirkaasi markuu noo dhammaado kabacdi dowladda lasoo dhiso. Nimankaasi horta waxa weeye inaad nabadi waxay ku imaan kartaa UK. Mar haddii nimankaas eg waa in awoodo bawariska meesha horta la tusaa. Dadkan meesha degani maalin Ceerigaabo kuma aynan diririn, maalin keliya kuma aynan diririn, ilaa maalintii aynu ka soo noqonnay kabacdi meesha ciidankeenu joogu buu jooga. Ceel Dheer way joogaanoo Masagana Dibqarax way ka sarreeyaan, Jiidali way degan yihiin duleedkeeda. Intaasba hadda waxa weeye ciidankeenu way joogaan oo still way joogaan. Iyagu dhulkii ay deganaayeenoo deegaankaas oo dhan waatay ka wada qaxeen. Marka inaadan annaga horta qorshaano, annagu haddaan reer ishisiin nahay waanu tashanay, go'aanka iyagu miiskaasu saaraya. Horta dowladdan ha dhammaato, nimanka halkaa joogana annaga iyo iyagu wallaahi haddii indhaha biyo laga keeno.
Idinku Cabdikariin, Maxaad nabadda ku diidaysaa? Nabadda bilaadanko dhan baa u baahan.
Inaadan annagu war horta inaadan nabaddu markay imaan karto waxa weeye UK. Eeg, nimankani hadda magaalada waa isa siiyeen. Inaadeer eeg, maalin keliya annagu kuma aanan diririn magaalada. Annagu dagaalkaas waxa weeye haddeer horta fursad weyn baa halkaa ka jirta. Markii hore annagu hubkii aanu iibsanay iyo kuwii aanu dowladaha shisheeyana siiyo weli waanu haysanay, ma aanan ridin xabad. Waxaanu ahayn dadka Sanaagyagaan ku midaysnayn. Annagu diyaar waanu ahayn, laakiin dad badan oo Sanaag nala deganaa baan dagaalkan diyaar u ahayn. Laakiin hadda maanta cid walba dhibta way aragta, meel baana looga soo wada jeedaa. Halkaa haddii loo kaco Warsangeli baa naga xiga, xagga haddii loo kaco naga ka xigna. Marka cidda ay hadda u cararayaan iyo cid kale, bal inay Dhuur Madare banaankeeda sii taagnaada, bal inaad soo gacaliso inay sii joogaan iyo in kale waynu arkaynaa.
Maya, Cabdikariin waa saxan tahay. Cabdikariin waa saxan tahay.
Nimankani waxaanay ka sheekaynayaa hadday indhaha biyo ka keenaan, wallaahi nabad baa tiriye, wax lagala wada hadlayo male nimankaas iyo annaga. Inaadeer magaalada iyadii aanu deganayn banaanka magaalada hadday difaac ka xidhanayaan waynu arkaynaa. Midda kale, meesha waa meel bannaana, ma aha buure iyo bannaan lagu kala dhuunto. Ciro bakbakda iyo reerkaaga iska daa. Muxuu annaga hadda magaalada yidhaahdeen annagaa le? Muxuu hadda u leeyahay nabad baan dhigay? Yuu nabadda u dhigaya halkan? Wallaahi inaan waagii horeeto dhibaatadan haystay baan ka sheegaya. Waxaa la dhihi jiray calanka SSC miyaa la keenayaa, ma Maakhir baa la keenayaa, ma bahalkeena laga. Hadda waxaas waa sababta aanu maanta dowladda u samaynayno oo dadkana u midaynayno. Hal calan waa in la keenaa. Annaga dadka ugu soo hormarayaanu nahay baan ku yidhi. Horta doorashadu ha noo dhammaato, annagu waxaanu samaynayna annagaa naqaan. Inaadeer ha aad iyo aad war aad baa u mahadsantihiin. Anigu nabadda iyo waxaas laga sheekaynaya reerkaasi nabad hadda mu muuqato. Marka ay nabaddu muuqato, inaadeer, nabaddu markay muuqato waa markay magaranaysaa cid walba ay Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdikariin, hal su'aal baa ku odhanaya. Waxay ka mid tahay Anigoo dhaa Laascaanood baan dib u soo celinayaa bay ka mid tahay.
Aad baa u
Somaliland Laascaanood dib u soo celinaysa ka mid tahay. Khaatuma taa Ceergaaban imanaya, way isu dhigmaan hadday macquul tahay. Waa macquul hadday noqonayso inaan Laascaanood imkaano Somaliland Ciraa tago, Fadhiyana wuu imanayaa Ceergaabo, waa taasay la mid tahay. Saa ku ogow, meesha rag baana martibaad ku tahay, laba habeen baad joogteen haysisiin dee, rag ilaa baa jooga walaal.
Adeer waxba nabadda aad sheeg wareedhe, nabaddan aad ka sheekaynaysaa inaadeer haysta micib maya dee nabad aamusa marka weeye, aamusa inaadeer nabadda aad idinkaa ka sheekaynaya haye, nabaddan iyo waxaana ka
Soomaalina way aragtaa.
Hadalka kale hela, Hela.
sheekaynaysaa aamusa. Inaadan cidna nabad ha ugu baaqinayna. Maxaa nabadda ugu baaqaysaan aad sheegaysaa?
Dadkaygaa nabad Aan xukumo xaq bay u leeyahay dastuurka.
Haddaanu marti meesha ku nahay. Dadkaagu waa kuwee?
Somalilander.
Waa kuwee dadkaagu?
Cergaabo degan, Cergaabo saan ugu malihi dadkayga joogadii.
Nacla hooyada iyo Ceergaabo ku yaal. War waa inaad war kaaga baxaya nabaday.
Cajalad kala ku daaran BB oo ku siinaysa.
Inaadeer noo dulqaata, inaadeer waanu xanuunsanaynaa, inaadeer waanu bognaa, inaadeer waanu bognaa, inoo dulqaata, waanu bognaa.
Qof kasta 5 daqiiqo sii, walaal.
Cabdulaahi baa iskale, ugaasiga ku xiga. Cabdulaahi, sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Horta waa anigii dee inaadan adigu intaan ku odhan lahaa waa ku yidhi, laakiin waxaan usoo noqonayaa tobigii meesha ka socday waxaa
Maya, waa saxan tahay inaadeer Cabdulaahi, ku soco, waa isnaqaanaa, adigu waa kusoo dhaweeya, ku soco.
Ha, maxaa nabadda inaad Ciro ugu baaqaya magaaladii uu dadka ka saaray?
Maya, nabaddu way wanaagsan tahay, anigu dadka nabadda soo dhaweynaya ka mid ah.
Ha, may nabadii baanba kuu jilcinaya. Nabadii waxa weeye in adeero Ceerigaabo dee dad baa ka qaxay dibadda degan oo aan hoygoodii cidlo yahay oo ka tegey. Marka maadaama uu isagu madaxweyne u yahay waddanka joogana, xaq wuxuu leeyahay inuu dadka yidhaahdo soo noqda, nabad baan idin hayaa. Nabadda sida uu u dhigaya waa sidaa, laakiin dadka baxay dee choice bay leeyihiinoo waxay doonaan bay odhan karaan. Qofku waana diidi karaa, waana qaadan karaa nabadda. Ninka la madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay waa nabaddaas. Wuxuu leeyahay dadkii qaxay oo guryihiinii kusoo noqda, nabad baanu idiin haynaa. Hadday saxan tahayna way saxan tahay, hadday khaldan tahayna way khaldan tahay. Waa sidii loo dhigo dadku u dhigaan. Ta nabadda sidaasaan ugu gudbaya. Ninka Cabdicasiis waa dee ninkii wuu xanaaqay, laakiin baashu waxa wanaagsan Markaynu wada hadlayno yaynaan iscaayin. Qofka bini'aadanka Ilaahay abuurtay inaad ku giftaa waa qalad.
Maya, cay ma rababa anigu.
Adiguna
Qofkii cay waa iska tuuraya, qolalkaygu qol meeg maaha.
Ha, qofka waxa weeye inuu si nadiifa u hadlo. Marka waxa weeye inaad nabadda la dhigay ee la doonayo ee uu Cira sheegaya, gudoomiyaha markii sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeye nabadda uu leeyahay ku soo noqda dadkii qaxay oo dalkii magaala waddankiina ku soo noqda, magaala guryihiina kaaleya. Marka cudurdaarka aad ka doonaysid ee ku jira baan kaa doonayaa inaan kaa shaafiye eh. Sidee maxaad ku diiday adigu? Bal ii jawaab.
Dalka yidhi dadkii qaxay oo uu iska degay isaguna.
Ukaadiyo UK ma maqlay? Maxaad ku diiday inaad
Ha Cabdilaahi, adigu waxaad leedahay dadkii qaxay buu la hadlayaa, lama hadlayo deegaanka iyo Harti lama hadlayo, nabadka lama hadlayo, dadkii qaxay buu ka hadlaya.
Dee hartigu inaadeer waa hartiga, waa hartigu waa fara badan yahay. Hartiga waxaa jira qayb Puntland degan, waxaa degan qayb Somaliland degan. Macnaha isagu Ceerigaabo gobolkii dad baa ka inta iminka gobolka Sanaag mar hadduu carabka ku dhuftay, waxa weeye dadkii gobolkaa ka qaxaya hartiga ku soo noqda, nabad baan idin
Maya, wuxuu yidhi gogol nabadeed baan fulinaya dhigay magaalada degmada Ceergaabaan, gogol nabadeed dhigay. Waxaan ka codsanayaa dadka beelaha Hartiya halkaa degan inay nabadda nagala qayb qaataan oo nabadda soo dhaweyno oo imanayno. Marka nabaddii waxaa la rabaa, nabaddii waa la dhigay, noocee nabad? Yaa tegaya meesha? Yaa ka qayb gelaya? Ceergaaba yaa isku aaminaya? Hartigu ma tegi karaan? Horta dadka ma wada hadlin, waxaasoo dhan baa ka horreeya marka hore, sooma Cabdi?
Haa, waxaa ka hor inaadeer macnaha marka uu isagu madaxweynuhu yidhaahdo nabad baan fidiyey, kabacdigeeda ayaa waxaa imanaysa wada hadal, diidmo, yeelis, cidda imanaysa, cidda ammaankeeda qaadaysa, cidda u imanaysa. Horta waxaa la rabaa inuu isagu gogoshii dhigo. Gogosha markaasay waxay yeelanaysaa, markaasay gacmo yeelanaysaa oo ay kala fidaysaa oo dee internet
Yaa imanaya waaye, yaa imanaya waaye?
U kaadiya ka baxay horta, u kaadiya.
Daacado Cabdullaahi baa leh, waa kusoo gaadhaysa.
Inaad anigu inaad kuma qasab idinku keeni maayo, malaha madaxweynuhu qasab buu dadka ku keenayaa, qasab ha lagu yimaada male. Laakiin waxaan ku dhahay nabadda markuu ku dhawaaqo ayaa waxaa imanaysa in la diido, in la yidhaahdo waa imanaynaa, yaa na damaanad qaadaya, maxaa laga wada hadlayaa, yaa maxaan ku yidhahdaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa haddii nabad lagu dhawaaqo, horta haddii la yidhahdo nabad weeye, nabad kaale na wada hadla, waxaa laidinka rabaa inaad kalsooni idin gasho oo bal sidaa u hadlaysaanba u hadla, wax diida, wax doona, waxaa doontaan dheh. Haddaa intaa magaalada mana goosha tagtaan tirahdaan magaalada qaybtaasaanu leenahay oo gacanta dadka u saartaan oo tirahdaan halkaa ilaa halkaasaanu leenahay, halka iyagaanu doonaynaa, dee xaq baa u leedihin haddii aa leedihiin oo ay jirto. Haddaanay jirinna waa laidin xalidinaya, wardi ma jirto. Laakiin idinku inaad nabaddii ka sastaan oo tirahdaan nabaddu maxay
Laakiin waxaad leedahay bal dhulba Harti oo biqinina Ceergaabay maanta.
War nabadii baa idinkii baa nabadii baa ka cararaysaanba, waa laydinku quuqinaya, nabad baa laydinku quuqinaya, way soo wada boodayna, waxay kuleeyihin yaa imanaya ma wajiji. Dee adaa lagu leeyahay adigu intaad timaaddo waxaad diidaysa iyo waxaad doonaysa sheego. Aniga caawa haddii Laascaanood la yidhahdo nabad baad joogtee kaalay oo ka hadal, waxaan leeyahay Laascaanood waa gobolkaygii, anaa layga xukumaa, Habar Jeclaanahay, waa Somaliland. Laascaanood dhexdeedaan ka odhanayaa, xiniyahaygaan fuulayaa. Maxaa la cararaysaan? Maxaa la baqaysaan? Xiniyihiinna fuula, wax sheegta, waxna diida, waxna doona. Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Ugaasow ku xig, ugaaskan siinay, ugaaskii ma degay. Ugaas, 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 may maqashaa? War ugaas Samatare ma maqlaan malin. Aan jiir baa soo celinaysa. Ugaas Samatare may maqashaa? Ugaasku waa mashquul baan. Waxa soo war kaa kii Habar Awal baan siinaya. Sii daacad cad daacadow.
Horta waan islaamay dhammaan. Aad baan uga xunnahay in meeshii Laascaanood shir wanaagsani ka dhacay. Aad baan uga xunnahay. Dadkii qaxayna waxaanu leenahay ku soo noqda magaalada Cerigaabo. Magaalada Cerigaabo dhankiinnii waa laynii oggolaaday, si nabada ku yimaada, calankaad ka taagaysaan waad ku soo heshiiseen baan u malaynaynaa. Annagu nabad baanu rabnaa, xadkiina waanu bedelay.
Daacadow, daacadi dhegeyso. Adigu tiimkii Kulmiyaada ku garanaya meesha waxbaad isku qasaysaa. Maanta wuxuu fidiyey Ciro nabad. Nabadda sidaa u aragtaa adoo si daacada u hadlayo oo
Annagu tiimkii laga adkaaday ee 8da bilood dagaalamayay laga adkaaday jabay baanu ahayn. Xaaladana dagaal uun baanu annagu la taagnayn. Annaga waana laga adkaaday, madaxweynaha iyagiina wuu dhacay. Been iyo dee propagandana maanaan wadin, annagu dagaal bay arrinkeegu ahaa. Meeshaa Cerigaabo Ciraa joogay markii Harti ka qaxay dumarka iyo wax ma garanaysaa halkan Hargeysa.
Ceergaabo ma Ciraa qaxiyey mise Muuse Bixi baa dadka qaxiyey?
Ciraa madaxweynaha markay qaxeen waa cadda guda, waa kilaa googorada magtoodii waan bixinaya iyo
Hadda goorgarada iyo dharkaygii yaan u qabsadaa? Ma Habar Awal mise Habar Yoonis mise Ciro?
Dee waa kuwii Habari oo garac qaadatay yidhaaheen waanu bixinaynaa. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli wixii ka maqan, guri kasta agabkiisii ilaa wixiisii waanu dhigaynaa.
Cadde gudaha inii haya.
Dee UK Qaar inaga qaba dee UK, dadka qaar inaga qaba dee, inaad haynagu sii dayni.
Soo noqda Ceerigaabo.
Mahiidka ku gaar.
Ceerigaabo ku soo noqda.
Waa ninkii hore waddanka ka talinayay magaalada, isagaa dadka qaxiya Muuse.
Annagu qoladii laga adkaatay baanu annagu waanu runtaa fiican, waa laga adkaaday, annaga waa soo jabnay. Waxa weeye been iyo propaganda Ceerigaabo ma baahna. Harti dhankiisii buu magaalada doonayaa. In arrinkuna wuxuu ku dhammaanayaa in loo ogolaado mar hadday soo heshiiyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Aad aad baan uga xunnahay arrinkaa. Waxa weeye nabaduna nabad marqaan weeye, nabadaanu ku baaqnay, nabad caadiya maaho soconaysa.
Dee inaad erkani waa qaawan yahay, inaga qaba inaad lama dhegeysan karaya, waa nin qaawan wallahi, inaga qabo.
Odayga la aragti buu leeyahay qofku
Aragti baa leeyahay.
Eeg Cabdullaahi, hadda waa lagu dhegaystay.
De qofku aragtidiisu dhimanaya.